Waan ku soo dhaweynaya, Ra'iisul Wasaare, waan kugu soo dhaweynaya podiumka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ii fariista, waa mahadsantihiin. Wasiirka iyo madaxda sharafta loo kale, kulligiin waa mahadsantihiin. Dalku inuu soo hagaagi rabo waxaan ka gartay sida Beyle ee Xayir ay u hadlaayeen maanta. Siyaasiyiin bay noqdeen ba istiri wasiiradii. Waa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay marka ugu horeysa wasaaradda maaliyadda oo wasiirku ugu horeeyey, wasiiradiisa kale, wasiir dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda maaliyadda ka shaqeeya iyo kuwa bangiga ka shaqeeya oo maanta halkan isugu yimid inay qadadan ku yeeshaan. Inteena kale oo halkan martida ku ah, anigoo magacooda ku hadlaya, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan kaga mahad celinaynaa shaqada aad dalka u haysaan, anigoo og qaar idinla shaqayn jiray, Allah u naxariistaa, inay ku naf waayeen iyagoo sii socda markay shaqada ka baxeen ama soo socda si ay shaqo u yimaadaan. Ilaahay ha u naxariistaan leenahay, familadoodina Ilaahay ha u dhib yareeyo. Ma u malaynayo inaan halkan isugu nimid inaan dabaal degno, waayo dalkii loo dabaal degi lahaa weli soomaan gaarin. Keliya waxaan isugu nimid inaan isxasuusinno shaqada noo taalla inta ay la eg tahay. Waxaan isugu nimid keliya inaan isxasuusinno shaqada nala ka rabo waxa ay tahay. Haddii qof halkan ka mid a dadka jooga uu u yimid inuu maanta caweeyo, uu farxo, waxaad u shaqaysaa dowlad aan dadkeeda wax u qaban karin, oonan kharashka iskuulka iska bixin karin, oo aan hal isbitaal iyadoo kharash ku bixin karin, oo aan jid dhisan karin, oo weli gacmaha horsata, oo canshuurta ay qaadda aanay ku filnayn. Waxaad u shaqaysaa wasaaradda maaliyadda dowlad ku jirta aasaaskii dowladnimo, markii hore ka lunsaneed jihada, hadda saaran jid sax ah, laakiin taagan kilomitarkii ugu horreeyey. Haddii hadafka marka halkan la isugu yimid qaar ka mid a ay uga qaldantay inay tahay in la xafladeeyo, lama soo gaarin waqtigii la xafladeyn lahaa, laakiin waa ku mahadsantihiin shaqada bilowga aad qabateen. Waxaan isxasuusinaynaa xaggee baan ka nimid, xaggee baan joognaa, xaggee baan u soconnaa. Waxaan ka nimid meel dowladnimada iyo kala dambeyntu ay dhib tahay, dhib ahayd, welina dhib tahay, laakiin uu xalkeedu soo muuqdo. Waxaan ka nimid meel 26da wasaaradood oo aan anigu ugu imid ugu yaraan 22 ka mida ay dakhli aruurin jireen si tahay iyagu yihiin wasaaradda maaliyadda. Waxaan ka nimid meel aan la ogeyn waxa la bixiyo iyo waxana soo gala. Waxaan ka nimid meel dadka ganacsatada oo canshuurta bixiya ay aaminsanaayeen canshuurta ay bixiyaan in madaxda qaranka oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu ugu horreeya ay jeebka ku shubanayaan. Waxaan joognaa in maantay oo halkan aan isugu nimid in wasaaradda keliya oo dakhli aruurisa dalka ama hay'adda keliya oo dakhli aruurisa ay tahay wasaaradda maaliyadda, iyadana aanay qaadi karin ee la rabo in bangiga dhexe lagu shubo. Haddii ay jirto cid kaloo dakhli aruurisana, Ma aqbalayno, waa in meesha keliyaho loogu talagalay laga aruuriyaa. Waxaan joognaa nidaamkan noo degsan awgeed in idinka iyo shacabka Soomaaliyeedba aad ku qanacsan tihiin in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu ay hormuud ka yihiin in la ilaaliyo ammaanada ummadda. Waxaad og tihiin inaanan anigu qof idinka idinka mida weligay inta soo waca aanan wax weydiisan, madaxweynuhuna aanan sidaa yeelin. Waa tusaale, sababtoo ah lacagta la soo aruuriyo waa ammaano nala kugu aaminay shacabka Soomaaliyeed. Waa sababta dunidu nooga carartay, waa sababta dalkeennu uu uga soo kabsan waayo dhibka uu ku jiro. Waxaan bilownay ammaano aan dhammaystirnayn oo aasaasa. Macnaheedu waxay tahay marka shaqadaa haysaan ka sokow, inta aadan meel kale u gudbina, waa inaad naftiinna xakamaysaan marka hore, waa inaad idinku aamin ahaataan, waa inaad ogaataan laga bilaabo wasiirka iyo wiil walba iyo gabar walba oo halkan fadhida in laydinkula xisaabtamayo ammaanada la idiin dhiibay. Waxaan mar kale halkan ka caddaynayaa si shacabka Soomaaliyeed ay markhaati uga noqdaan, qofkii lagu soo qabto ama lagu helo isagoo wax musuq maasuqaya, waxay hay'adaha amnigu amar ku qabaan in la soo xiro, maxkamaddana la geeyo. Waxaanan yeelayn inay qofi ka daba timaado qof musuq maasuq loo soo xiray, maxkamadda uga daba tag. Taasi waa aasaaska ammaanka. Waxaan joognaa inay adduunyadu yidhaahdeen inta aad soo qabateen waa ku qanacsannahay. 140 milyan idin siiyeen bangiga adduunku, 100 milyan oo yuuro idin siinaya ayaan European Unionka oo akoonadiina lagu soo shubi doono sanadada soo socda. Waa wax aad u yar marka loo fiiriyo baahida aan qabno, waa dhibic lagu riday badweynta. Laakiin waa aniga idin lahaa markii hore waxaan ka lunsanayn jihada, hadda waxaan ku taagannahay jidka, waxaan ka taagannahay afkiisa hore, laakiin dariiq saxa ayuu ku socdaa. Waxa aan u baahannahay iyo waxa aan haysanno waxaa badan waxaan u baahannahay. Xaggee aan u soconnaa marka? Waxaan u soconnaa in dariiqaas aan ku soconno oo shacabka Soomaaliyeed ay hadda ku soo qanceen inaan ku taagannahay aan kusii soconno. Si loogu socdo waa dariiq qodxo badan oo qorax leh oo buuro leh oo dhagxaan iyo godad leh oo xanuun badan in lagu socdo. Haddii aadan diyaar u ahayn inaad dariiqaas nala martid si meesha doogga oo ka dambaysa oo sanad iyo bar ka hor aan ummadda Soomaaliyeed u sheegay aan u tagno, ka leexo ummadda Soomaaliyeed, ha cariirinin. Dariiqaasi marka aan ku soconayno waxa uu kalifayaa inaan laaluush la oggolayn, inaan xoolaha dawladda lagu takrifali karin, in xukunka aad hayso ama xilka aad haysato aanu kuu tarayn wax ah inaad wax ku dhacdo, inaad ugu shaqaynaysid ummadda keliya laakiin adigu aadan ku shaqaysan karin. Waxa uu kalifayaa haddii contracti la bixinayo in si cad loo bixiyo. Waxa uu kalifayaa in hanti dhowrka guud uu shaqadiisa qabsado. Waxa uu kalifayaa in xisaabiyaha guud ay shaqadeeda qabsato. Waxa uu kalifayaa waxa la yidhaahdo isla xisaabtan dhab ah, si shilinkana soo galana la og yahay, meesha uu ku baxayana la og yahay. Keliya markaas ayaan gaaraynaa dariiqa aan ku soconno. Macnaheedu waxay tahay inaan warqado la iska saxsaxiixi karin, inaan lacag beena la bixin karin, in ku dhowaad 100-ka milyan oo Xayir noo sheegay wasiir Xayir uu yidhi dowladihii naga soo horreeyey deymo ayn galeen ayay ahayd, ayaa waxay tahay haddaad hal shilin oo deyna geshid, dariiqii waan ka baxaynaa, jidka waan ka baxaynaa, mar labaad jihadii lunsaneed ayaan gelaynaa. Waa dariiq aada u dhib badan oo adag. Waa inaad qofka madaxda ku ah maya ku dhihi kartaa, waa inaad qaraabadaada maya ku dhihi kartaa, waa inaad siyaasiyiinta awoodda leh iyo dadka dhaqanka awoodda leh marka ay ku yimaadaan aad ku dhihi kartaa maya. Haddaanad maya ku dhihi karin, ummadda Soomaaliyeed ayaa god ku ridaysaa. Halkaas ayay ummadda Soomaaliyeed taagan tahay.
Waxay taagan tahay inay ka soo leexatay jiho khaldan, ay soo istaagtay jid saxa, ay og tahay meesha ay u socoto. Cagaha dhulka ma lagu hayn karaa, halkaa ma lagu socon karaa? Waxay ku xiran tahay dhaqanka, qaab dhaqameedka shaqo annagu aan leenahay, daacadnimada iyo wadaninimada nagu jirto, hiigsiga aan ka leenahay dowladnimada iyo mustaqbalka, sida aan rabno inaan sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed u soo celinno, iyo inaanan ka aaminsanayn madaxnimada iyo dowladnimadu inay tahay wax lagu qawleysto, ay tahay wax ummadda Soomaaliyeed loogu shaqeeyo. Xaggeed u socotaan? Waxaa la rabaa in dalkani uu leeyahay ciidan dhisan. Waxaa la rabaa inuu leeyahay siyaasad hufan oo doorasho lagu galo ah, qof iyo cod, oo dastuur dhammaystiran uu leeyahay. Waxaa la rabaa dalkan in khayraadkiisa laga munaafacadsado. Waxaa la rabaa inay jirto dowlad dhisan oo leh iskuullo iyo isbitaallo iyo jidad iyo adeegyo bulsho oo dunida soo jiidata, si dunidu halkan ay uga shaqayso. Si intaas loo sameeyo, waxaa loo baahan yahay shuruuc badan oo waxaa lagu dejiyo. Hay'adda sharci dejinta waxaa laga rabaa shaqadaas inay ku mashquusho. Annagana waxaana laka rabaa inteeda kale. Macnaheedu marka waxay tahay si intaas loo hirgeliyo dhaqaalaa loo baahan yahay. Dalkeennu dhaqaalo ma haysto. Sida keliya oo dhaqaalaha lagu hirgeli karo waa laba arrin: inaan gudaha ka helno iyo inaan dibadda ka helno. Gudaha waad ogtihiin canshuurta naga soo gashay intay la eg tahay. Dibadda si aan uga helno oo aan ula falgalno hay'adaha dunida, waxaa nala ku leeyahay in ka badan $5 bilyan. Si nala kugu furo dhaqaalaha aan rabno, waa inaan bixinnaa shantaas bilyan. 5 bilyan ma bixin karo qof bixila mushaarkii shaqaalaha. Si markaa aan u helno fursad kale, waa inaan soo buuxinnaa imtixaanadii iyo shuruudihii ay ka hadlaayeen agaasimayaasha iyo wasiiradii halkan ka hadlay, oo ay ku baaseen, haddana ay marayaan meelay u jeedaan in Soomaaliya ay yeelatay fursaddii deynta looga dhaafi lahaa. Waa maxay macnaha marka in Soomaaliya ay leedahay fursad deynta looga dhaafo? Waxay leedahay meesha balaayiin dollar lagu leeyahay dowladaha deriska ay la kacaa ku faadhacayaan inay bixiyaan. Dalkan aad aragtaan oo dhibaataysan wuxuu leeyahay fursad ka weyn kuwa deriskeenna. Waayo markii annaga deyntana laka daayo oo nidaam dhisan aan yeelanno, waxaan ka bilaabaynaa meel cusub, buug cusub, sida wiil ama gabar hadda dhalatay. Si halkaasaan ku gaarno, waxay u baahan tahay dhaqan hufan, dowladnimo hufan. Haddii dowladnimadu ay naga tahay, waa inaan qabiil hebel difaacnaa, waa inaan qolo hebel difaacnaa, waa inaan dan gaar ah aan ilaashadaa, ama qabiilkayga ama saaxiibbaday xoolo ay heleen oo khalad ahaa inaan ku difaaco dowladnimada. Waa dariiqii ummadda Soomaaliyeed jahwareerka ku riday, geliyeyna jihadii lunsanayd. Waa kan gabdhihii iyo wiilashii halkan taagnaa ay ka heesaayeen qaraxyadii halkan ka dhacay. Waa tan dhallinyarada 15 jirada ay la yaaban yihiin sababta ay ku mutaysteen inay ku dhex noolaadaan waddan sidan ah, meesha kuwa deriskaa uu naga wanaagsan yahay. Waxa ay ku mutaysneen keliya kuwa ka waaweyn oo aniga iyo Sheekh Cali Wajiis iyo Shirwac iyo Beyle aan ku jirno ayaa ku saakday inaan u soo istaagno, ummadda Soomaaliyeedna u qabanno shaqadii laga rabay. Ma aha kuwa 15 jirada ah. Weli dad Soomaaliyeed ayaa haraad u qaba in qabyaalad lagu dhaqmo, in laaluush iyo musuqmaasuq laga shaqeeyo, in ninjeclaysi laga shaqeeyo, in qof dembiilaa oo la og yahay qabiil lagu soo daayo. Weli dad Soomaaliyeed ayaa haraad u qaba in sharafteennu ay weli ka nusqaanaato dalalka dunida. Weli dad Soomaaliyeed ayaa haraad u qaba inaan sanad walba adduunyada calaamadaha isku qiyaasaan ee saakhidnimada aan uga soo baxno meesha ugu hooseysa.
Mucjisadu waxa ay tahay marka inta haraadka intaas u qabta waa in yaroo fara ku tirisa, inta rabta in laga baxo oo dalkani uu gaaro meel ummadda Soomaaliyeed ay kulligood ku wada munaafacadsato waa inta ugu badan dalka. Shacabka Soomaaliyeed wuxuu uga duwan yahay shacabka ama shucuubta kale ee dunida ku nool, ama Maraykan ama Ingiriis ama Jarmal. Shucuubtaasi waxay u kala qaybsan yihiin sida siyaasiyoontoodu u kala qaybsan yihiin. Annaga kuwaanu way is haystaan, way soo daaleen, way soo daaleen oo ku dhowaad 30 sano ayay dunida ka hareen. Keliya waxaa ka dhiman inay istaagaan ay yidhaahdaan 28kii sanoo lasoo dhaafayaa idinku filan, mar dambe idinka aqbali mayna jihada inaad naga lumisaan. Meesha aan u soconno marka waxay tahay inaan adduunyada dib ula falgalno si ay noogu furmaan dhaqaalaha dunida aan ka rabno, si ganacsatadeennu ay ula falgasho ganacsatada dibadda joogta, si bangiyadeennu ama bangiga dhexe uu u noqdo bangi shaqaynaya leh shilin Soomaali shaqaynaya. Ma aha shilin Soomaali lasoo daabacdo ee lagu dhaco dadka Soomaaliyeed. Shilin Soomaali ay kontaroolaan kuwa imtixaanka idinka qaado ood ka cabsataan. Shilin Soomaali bangiga adduunka iyo IMF-tu ay nagu kontaroolaan, sababtoo ah waa loo baahan yahay inaan hadna cidna kontaroosho inta aan ka soo gaarayno meesha aan u baahannahay. Meeshaas iyada ah marka si dhaqaalaheennu u kobco oo aan dunida una falgalno oo dalkeennu u gaaro meeshaan rabno aan u gaarno, waxaan u baahannahay in la fuulo dalcadihii, in lala falgalo godadkii aan idin lahaa waa la maraya, in roobku markuu doo aan laga leexan jidkaa lagu taagan yahay, in qabiilkaadu aanu qalbiga jilicsan, inaadan musuq maasuqa u nuglaan, inaadan aqbalin dariiqii gadaalo oo ahaa wixii aan soo dhaafnay. Ummadda Soomaaliyeed marka, ama culimada ama bulshada rayidka ama ganacsatada ama dhallinyarada ama rag iyo haweenba, waxaan wasaaradda uga markhaati kacayaa inay shaqo qabteen, laakiin ay tahay shaqo hordhac ah keliya, ay tahay shaqo bilow ah, aanay ahayn shaqo isdhigasho u dhow oo tan lafteeda lagu soo gaaray iyadoo la kufaayo la kacaayo. Dhaqankaas isaga ah inaan beddelnaa loo baahan yahay. Sida keliya oo marka aan ciidanka ku dhisi karno, aan isbitaallada iyo iskuullada ku dhisan karno, jidadka ku dhisan karno, oo 75% dhallinyarada ah aan shaqo ku sii karno, waxaan rabaa inaad ogaataan inay tahay in dhaqaalaha wax laga qabto. Dadkii wax ka qaban lahaa waa kuwan. Dunidii waa inoo sheegtay dariiqa la marayo. Imtixaankii waa lagu baasiyey, markii lagu baasiyeyna abaalmarintii ugu horreysay waa la siiyey. Abaalmarintaasi waa dhibac yar oo badweyn lagu riday, laakiin abaalmarintu keliya waxay noo sheegaysaa midda mustaqbalka aan heli karno. Ballanteennu marka, maadaama aan u jeedno dariiqa aan ummadda Soomaaliyeed ku horumarin lahayn, waxay tahay inaan dariiqaas ku taagnaano. Ballanteennu waa shaqo, annagoo musuq maasuqa ka fogaana, qabyaaladda ka fogaana, aqbalna dembilihii raba dalkeenna iyo dadkeenna xoolahooda inuu xado in la soo xiro. Dardaaranku waa marka Wasiir Beyle iyo wasiirada kale oo idinla jooga iyo shaqaalaha halkan jooga waa sida tan. Dardaaranku waxa uu yahay waa in wasaaraddiinna aad ka bilowdaan. Haddii wasaaradda dhexdeeda laalaab iyo musuq maasuq ka jiro oo aad og tahay, u soo sheeg Wasiir Beyle. Haddaadan u sheegayn Wasiir Beyle, ii imow aniga waxaan ku ballan qaadayaa oo Ilaahay uu ogyahay haddaad ii soo sheegteen wax laga qabanayo. Dardaaranka labaad waxa uu yahay haddii shaqada aad hayso aadan awoodin inaad hayso, fadlan dheh wasiirka shaqo kale igee.
Dardaaranka kale wuxuu yahay, wasiir, haddii aad og tahay inay dad Soomaaliyeed oo kula shaqeeya aanay ka bixi karin shaqada ay haayaan, ha cuuriyaamin waddanka, shaqo kala gee. Taas lafteeda qayaamaday ka mid tahay. Qofkii diyaar u ah in dalkan sharaftiisa iyo karaamadiisa la soo celiyo, ama ahaw shaqaale dowladeed, ama Sheekh Cali Wajiis ahaw, ama bulshada rayidka ka ahaw, ama gabar Soomaaliyeed ahaw, waxaa kugu waajiba dalkan inaad intaad u soo istaagtid shaqada wax ka qabatid. Dhaqankii ahaa fadhi ku dirirka, dowladdu maxay saa u samayn weysay, inaad ku beddeshaa anigu sidaasaan samaynaya. Waa mahadsantihiin.